In badan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa xilliyadii ugu horreeyey aad baad u taageeraysay oo doorashooyinka waa la waday. Ugu dambeyn adoo Kismaayo joogaa la arkay, dhowr jeerna waa ka hadashay oo madaxweynaha in dhankiisa aysan waxba jirin oo aa ku soo daashay. Arrintaa maxaa kale ka soo kordhay?
Ana horta madaxweynaha waa la soo shaqeeyey, haddana inaan la shaqeeyaan diyaar u ahay. Madaxweyne Xasan welina waa taageersanahay, laakiin waxaa laga hadlaya waa barnaamijka doorashada iyo sida uu dhici lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, naseexada meeshaan ka soo baxaysa inuu qaato. Madaxweynaha waa lagu og yahay raganimada iyo dadnimada. Wax dhiboo jira ma jiraan. Waa siyaasadda, waa la iska hor yimaadaa, waa la isgafaa si wax loo sixilaya leen ummadda dhana laga hadlaya aayaheeda, soo maaha? Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in doorashadii waqtigeeda ay ku dhacdo, la bilaabo, in la wada sheekaysto si oo ummadda looga badbaadiyo khatar imaan karta.
Madaxweynaha ma jira siyaasi Soomaaliyeed oo ku qancin kara in mucaaradka uu la hadlo, uu la xaaltamo, uu la fadhiisto? Sida aan arkaynay, ugaas Soomaaliyeed ah wuxuu dhahay Dani iyo Axmed Madoobe anaa ka mas'uula. Ugaaskii marka laga soo tago xitaa dhaqanka, ma jira siyaasi Soomaaliyeed oo ku dhiiran kara Xasan Sheekh inuu keeno miiska wadahadalka?
Madaxweynaha horta maanta khudbaduu jeediyey. Madaxweynaha khudbadiisa maanta haddaa dhegaysatayna waa maqles, waa maqashay. Madaxweynaha maanta wuxuu dhahay waxa keenaan mucaaradka, waxa soo jeediyaano. Marka maahana ma diidano madaxweynaha in wax la qabto, ma diidano.
Waayahay, Khaliif Cabdulqaadir, madaxweynaha waxaan ognahay dabcan in adiga inaad si hoose haddii la yidhahdo isku beel aad tihiin. Nabadoon Soomaaliyeed aan Kismaayo wuxuu ku dhaha madaxweynaha ayaa doonayo. Adi madaxweynaha ma doonaya?
Madaxweynaha inaan doonayo shaki maa kaaga jiraade. Madaxweynaha madaxweynahayga waaye, walaalkay waaye, dadkan dhan waa ka xiga aniga.
Ma dooni kartaa marka?
Ma dooni kartaa maahane. Muqdisho gogosha la dhigaa, madaxweynaha dadka u yeeraayo ayadoo la fadhiyo waa arkaysaa mar dhow, insha Allahu tacaala.